Leadership and teamwork, macnaha hogaamiye iyo wada shaqayn koox. Annaga haddaan Soomaali nahay, dib markaan ugu laabano cultureka dhaqankan, annagaaba leadership iska aba iyo teamwork ah, maadaama dhaqankan ama culturekan uu yahay collective culture. Markii loo fiiriyo halkan dhaqanka yar waa individual culture waay, laakiin dhaqanka annaga aan leenahay back home waxa waaye waa collective. Collectivekas marka wuxuu dhaliyey teamwork. Beerta la wada falaa, waxa waaye waa la wada abuuranaa, waa la wada goynaa, xoolihii waa la wada shubaa. Marka taas waxa waaye waa aasaaska teamwork. Leadership waa hogaamiye. Marka badanaa dadka waxay isku qaldaan boss iyo leadership. Waxa waaye waa hogaamiye iyo taliye. Hogaamiyaha iskaashatooyinka, hogaamiyaha wakaaladda. So hogaamiye waxa waaye waa leadership, laakiin boss markay noqoto waa taliye, taliyaha ciidamada militariga. So leadership wuxuu siiyaa followerskiisa ama dadka raaciyihiisa ah, wuxuu siiyaa icebreaksiisa. Waxa waaye in laisku barto, qofku cod oo ka soo baxo, macnaha lees barto, codka lagu furo. Marka hadda waxaa fiican inaan ku bilaabo ice break oo aan la xitaa isbarno weli si fiican aqoon taas waa ficneed. Waxa waaye marka ice breakaas iyo orientationkii waxa waaye waa aasaaska bilaawga ugu horreysay oo teamka formationka uu sameynaya waaye. Stepka labaad waa tallaabada isku dhicidda. Kaas dadkii laysku keenay markay shaqada bilaabaan, nin waliba waxa waaye midigii bidixu kala socdaa, nin waliba fikradu wataa, wuxbuu aaminsan yahay, wuxuu rabaa marka jidkiisa in la raaco. Marka waa isku dhicidii teamkii laysku keenay, waxa waaye storming waxa la yidhaha dhaca. Marka waxaa marka ay nasashada aadaan, break ay tagaan, waxa waaye ayaga sii kala qaybsanaa. Nin waliba qofkii oo si personal discussion ugu yeelan kara, macnaha wadahadal shakhsiyad ayuu dooranaa, laakiin shaqadii waa isku wada.
And you have to really ask yourself, what role do you play? Of all of those pieces that I showed prior, are you primarily the manager or are you the skilled professional that then works to lead the team? Are you willing to put in the long hours? Are you a people person, especially when you are dealing with many different personalities, as we talked about, and working to assure that you are really bringing out the greatest assets and skills in each of your employees? Are you also well-disciplined? Are you one that does a good job in setting your goals and setting your timeline and bringing all of those to meet the goals of your business? So when you think of continued dialogue and ongoing planning that is reciprocated or kind of mutual between the goals that the consultant works with you. So we do a lot of goal setting and offer one-to-one business consulting. And our business consultants can meet on site.
As you see it as a one homogeneous population business owners, or you consider the differences that
We're learning the differences, and that's where we need all of you to help educate us as to what finance products fit within your culture. But we are learning that, and we have a long way to go because
Soo dhaweeya, please.
Jazakallah khair.
Sadaqaysatan soo Ilaahay idiima sameyn. Ina bikulli tasbiixatin sadaqa. Subxaan Allahi kasta haddaad dhahdaan waa sadaqa. Subxaan Allahi ma ka daalaysaa maanta o dhan? Wa bikulli taxmiidin sadaqa. Alxamdulillah haddaad tiraa waa sadaqa. Takbiiro kastoo Allahu akbar haddaad tiraa waa sadaqa. Maanta o dhan daldala meesha ayaga lacagta business ku mashquulsan yihiin, adinka tasbiixda iyo takbiirta iyo wada ayadaa waa kaga hormaraysaa. Maalinka dambe kusoo noqday nabiga, waxay dhahay, yaa rasuulallah, way maqleen nimankii ganacsadayaashu, ayagana tasbiixdii waa wadaan, waa daldalaya. Marka nebigu wuxuu yidhi, dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa, waa fadli Ilaahay qofku doonuu siiyaa subxaana wa tacaala.
In loogu bedelo.
Sidee qofkaas yani dahabkaas oo gadan kartaa oo qaadan kartaa oo bedeli kartaa?
Waxaa ugu bedeli kartaa dahabka cusub kuma inaad horta dahab cusub oo isku miisaankii ah inaad ugu bedesho. Waa yeeli kartaa taas, adiga khasaare kugu jirtaa, laakiin isku qiimo maha, waa kala badan yahay, soo maha? Laakiin waxaad yeeli kartaa dahabkan ha gado, ka gado, lacag ka sii, kala wareeg adiga, kadib midka cusub ha kaa gata isaga.
Jazaak Allah khayr.
Difference.
Siinaa. Laakiin haddaad deen ku qaadanaysid ilaa iyo sanadka bishii boqolaa siinaysaa, maalmin 1500 lacagtii gaaraysaa. Is that xalaal?
Haddii la yidhaahdo shaygan baabuurkaan aan kaa gadaa hadda iga gadanaysana waxaan kaa siinaa 20,000, haddaad deyn iga qaadanaysana 25,000 aan kaa siinayaa, waa la ogol yahay shareeca islaamka, laakiin labadii beec waa mid in la gooyo.
Yes. Okay. Alright, hal mid in la qaato.
Adinkoo labadii kama tegaysaan, labadii lama ogolo oo sidii u pending u ah inaa uga tagtid.
Okay.
Midaan raacay.
Laakiin waa mid waa inaad raacdaa.
Okay.
Marka waa laba beec oo yani laba option waa. Marka mid waa haddaad goysaan kii deynta, haddaad goysaan ama kii aad goysaan, waa la ogol yahay, dhib ma laha. Aniga 20 sana jooga Maraykan, weli guri ma qaadanin, weli waa ka cabsoonaya runtii markaan idin sheego. Dad badan oo laga yaabo Sheekh Cabdiraxmaan guri u qaatay dhaa, kuwa qaar kuwa raba inay guryo gadaan oo gadaan. Waxaan dhahaa Sheekh Cabdiraxmaan guri u qaatay anaha. Marka welina ijaarad weli ma qaadan guri. Waana ka cabsoonaa sababtoo ah dadka kombaniyadaas magaca islaamka riba waxa kaloo dhan way iska tuureen, waxa kaloo dhan dalaal iyo waxa balaayo jira, bangiya dalaal u yihiin, adigana xagguu kuusoo fadhiya, laa riba uu kuleeyahay, waa ribadii oo sideedii laa bas uu ku hormariyey, laa bas aa laga hormariyey keliya, laa riba. Marka waxaas oo dhan ha ku khaldamina. Marka kulley saddexaasaa laga soo reebaa, saddexaasaa laga soo haddaa cash ku gadan karta, lacag raadso, cash gado. Aniga baan guursa ila tahay, allahu aclam, waa ka baxay, jazaakum Allah khayr.
Su'aal rabaan ku weydiin. Soomaali haddana waxaan jecelnahay wax khaaliga ah. Dharaan kasoo bixi, example $5, todoba aan dhama laga qaa labaada dinoona waa la dafaa, ka waran?
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. ما لا لا.
Wax walbaba political strategy baa jira, military strategy baa jira, dhankaa doontid u marka annaga keenna haddeertan waxaa waa business strategy. Waxa weeyaan wuxuu hoos imaanayaa, waa umbrella hoostiisa aad ka helaysid all kind of processes, yacni waddo kasta oo business uu leeyahay. Strategy marka la yidhaahdo waxaa soo hoosgelaya operation. Businesskaagi saa u samayn lahayd wuxuu leeyahay waxyaaba la raaco, waxa ay noo qorqoreen culummada. Waxaa dhici karta through experience adiga inaad la timaadid your own tactics or strategical inaad la timaado ayaa dhici karta. Intaasi waa road mapkii ama directionkii ama outlinekii wixii aad ku riyoonaysay ee aad lahayd, ma arkaysa, alla ilaah aad samaysid, yeah, meeshii aad ka bilaabi lahayd. Haddii intaa caddahay, yeah, marka waad ku socon kartaa. Ka sheekeynay war marka hore waddo yeelo, sidaad u raaci lahayd waddadii, haddana objectiveski iyo goalashii. Okay, tiina waxay u baahan tahay shaqadii sidii loo qaban lahaa shaqadii. Shaqadii sida loo qaban lahaa waxaa ku xiran.
Came 22 vans at the Rochester area, mainly not just Rochester, we go all over Minnesota. And it's doing well. Mainly Soomaalida loo furay kaligeed ma noqonin. Dadkii oo dhan, community oo dhan as a whole aan u qaadnaa. Not just, we're not focused on just Somali.
Focused on anybody who needs our service. And we have about, management does not know what's going on on the other end, then the business is not doing well.
I will say thanks for the patience in me getting this. Our servers are down at the Southern Minnesota Initiative Foundation, so it's been an interesting few days trying to get work done. But I'm here to tell you a little bit about the Southern Minnesota Initiative Foundation, a little bit of where we came from, a little bit of what we're currently doing, and then what the future looks like for us. I know Julie fielded some questions about access to capital, and that's going to be what I touch on last, so that if there's some questions, some time for discussion, I think that's a great way to spend that time. So I clearly do not speak Somali, so please tell me if I'm talking too fast or if you can't understand me, but I will do my best. So just so you all know, we are celebrating our 30th year. So the Southern Minnesota Initiative Foundation is 30 years old, and this was our old logo. So right now, the way the grant is written, we're doing another executive training and that coaching package, and that's happening on November 5th. So it's a Saturday. We're trying to get away from doing them during the week. It seems hard for people to get out of their jobs or get, you get 6 months of the business consulting, you get monthly peer network meetings, so it's a great time to come together and try to understand what struggles everyone is facing, where we can help each other out as a peer network. You get a free year of a website, so we'll help you set up a website. We'll get that hosted for you if you already have a website. We've been doing some cool things to kind of beef those up or make them better. And then access to specialized resources and experts. So we have a really big list of people that can come into your business and help you out, whether that's you need some assistance with your QuickBooks, or you want to do financial projections, or it's really marketing that you're struggling with. We have people to meet all of those needs. So there's that date again, Saturday, November 5th. We can get that email, that website link out to all of you. If you're interested, if you'd like to be part of that, I have business cards as well. So if you don't want to just directly apply, feel free to give me a phone call, shoot me an email. But that application link, it's very basic, just asks you a few questions about your business, how long you've been in business, a little bit about yourself, and then what we do is we take those, I give you a phone call, we talk a little bit more, make sure you're at a point that the training would be a good fit for you. And then we accept people into that. We spend the day together. Saida, was it fairly, it was fun. I think it was a good training. We always have good groups. It's amazing how quickly everyone bonds and can help each other. We get a lot of constructive criticism. So I think it's a really good thing and a really great opportunity. And this is 100% free. So this grant has been able to provide us this opportunity to say, hey, let's come in, you can get some training, you can get some coaching, and at no charge to you. So it's a really great opportunity. If it's not for you, so let's say you're not in business, or you're in business, but you're not quite at that point where you want to coach. Do we need to stop? No, we're good? Okay. I was talking back there too about all of the different protocols when it comes to prayer time, so I'm learning. But if it's not for you, if you're not at that stage yet, or if it's just something you might be too busy, or you're going through a growth period and you already have that planned out and a coach wouldn't be a good fit, that website again is going to have a whole list of trainings for you. And in your packets, there's this whole list. So I'm trying to do my best to compile kind of everything that's happening throughout the region for you. On the website, this will include as well the legal clinics that Julie talked about. So we'll put those on, what the dates are, what the times are, and then there will be a link where you can get in touch with Julie to register for those. So really we want this to be a one-stop shop for you to go look through all the different things going on and say, I'm available this day, or this sounds really interesting. We have some really good marketing and communications trainings coming up throughout the region. I know Saida talked about marketing to anyone that wants your services, and sometimes that's really want to implement a program and then have everyone go, well, this isn't what we want, or it doesn't work, or you're not understanding what it is we need. So as Julie said, we're really going to be asking for your help to let us know what it is that you would want to be financing, how much you would want to be financing, and in what way we can package and structure those loans so that it does meet your needs. So I think that's the end of it for me. Here's all my contact information that to this loan pool. But again, our foundation is hesitant to put too much effort into that.
Salaadii wayna haysaa, qaladii waa diyaar.